Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymaha la xiriira in ciidan Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii Itoobiya. Wasiirka warfaafinta dalka oo si kulal uga hadlay arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo ku fashilantay qorshe ay la damacsaneyd madaxweyne Farmaajo xilli ay dib u furtay duulimaadyadii Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ku kalliftay in ay Kenya isdhiibto? Waase maxay guusha uu madaxweyne Farmaajo ka gaaray xukuumadda Nairobi? Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in Kenya aysan mar dambe duqaymo ka fulin karin gudaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo warqad ka dhana Kenya? Qodobada kale waxaa ka mid ah Puntland oo soo bandhigtay dhallinyaro ay sheegtay in ay ka yimaadeen dalka Eritereya, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen ciidankii tababarka loogu qaaday dalkaasi. Qaabka ay ku soo baxsadeen dhallinyaradaas oo faahfaahin laga bixiyey ayaan idiin haynaa. Iyo Midowga Yurub oo ballanqaad cusub u sameeyey militariga Soomaaliya iyo natiijada kulan ay yeesheen saraakiil ka socotay Midowga Yurub iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyi saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si adag uga jawaabtay eedeymaha la xiriira in ciidan Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaaladii ee bilo ka hor ka dhacay ee dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, iyadoo sidoo kale u laabqaboojisay waalidiinta Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay cabashada muujinayey. Haddaba waxaynu eegi doonaa shir jaraa'id oo uu Muqdisho galabta ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cusmaan Abuukar Dubbe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Master Dube, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritereya, kadib markii ay soo baxeen warbixin sheegaysa in laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay wax ka tirsan. Wasiirka warfaafinta dalka, Master Dube, waxa uu ugu horreyn meesha ka saaray in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen ee dagaalkii ka dhacay Tigreega. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay haysato ciidamo ku filan, islamarkaana aysan jirin in ciidan Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen ee dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in Eritereya ay ciidan Soomaaliyeed joogaan, balse tababar ahaan ay u joogaan, islamarkaana heer gabagabaah uu u marayo ciidamada. Waxa uu sheegay inay caafimaad qabaan islamarkaana ay soo socdaan. Waxa uuna sheegay inay imaan doonaan, marka ay yimaadaanna wax weliba ay kala caddaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Master Dube waxa uu tilmaamay in tababarkooda uu marayo gabagabo. Waxa uuna u digay siyaasiyiinta, waxa uu uga digay in la siyaasadeeyo tababarka ciidamada oo uu tilmaamay in uu yahay arrimo sir ah, sirta qarankana aan loo baahnayn in dibadda lagu sheegsheego. Wasiirka intaas waxa uu ku daray in dana gaar ah laga leeyahay arrintan, islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Tababarka ciidamadu waa sir qaran, siyaasiyiinta dunidana kama hadlaan tababarada ciidanka. Ciidamo dalkooda u maqan oo tababarkooda u dhammaaday oo gabagabo yahay ayaa mar weliba laga hadlaa si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo xasuuqa cadowga uu ka wado Gedo," ayuu yidhi wasiir Cusmaan Dubbe. Wasiirka waxa uu dhinaca kale eena ka hadlay warbixintii ee ka soo baxday hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsaneyd in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb ahaayeen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya. Arrintaas mar uu ka jawaabayay, wasiir Dube waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay arrintaasi amaba xogtaasi ay ka xigteen Facebookyada siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sida uu tilmaamay, warbixin Qaramada Midoobay waxa ay arrintaasi ka qaateen Facebookyada siyaasiyiinteenna, wax caddayn ah ma keenin oo ma aysan maqlin. Waxa uuna ku daray in dowladda federaalka ay beenisay eedeyntaasi, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Dube ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan siyaasadeed amaba in la siyaasadeeyo arrintan ee dhallinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritereya, xilli Ay isi soo tarayso dhawaaqa iyo dadaalada lagu baadigoobayo. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka ku dhaliileen jawaab la-aanta ku aadan ciidamada la geeyay dalka Eritrea. Dhinaca kale, waxaa galabta waalidiin Soomaaliyeed oo hooyooyin u badan ay xirteen wadooyin gala madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay uga baahan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya in caruurtooda ay meel ugu sheegaan. Waxaga qaybaha kale ee wararkeena haddii aynu sii eegno, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya kadib xayiraad ay muddo saartay, taasi oo uga sii dartay xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay in dib loo fasaxay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwii tegi jiray Kenya. Qoraalkan ayaa waxaa la gaarsiiyey islamarkaana la ogeysiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warqadan waxaa lagu sheegay in keliya dadka safraya laga doonayo inay wataan shahaadada caddaynaysa inaysan qabin cudurkan ee safmarka ah ee la yidhaahdo COVID-19. Xayiraadda ay Kenya horay ugu soo rogtay ayaa loo sababeeyey khilaaf ee u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo weliba sidoo kale Nairobi, balse Kenya ayaa u muuqata in iminka ay ku fashilantay qorshe ay ka damacsaneyd madaxweyne Farmaajo. Qorshahaasi ayaa ahaa in ay doonaysay in madaxweyne Farmaajo uu soo dabciyo mowqifkiisa ku saabsan dowladda Kenya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan go-aanka ay dib ugu fasaxday Kenya duulimaadyada Soomaaliya. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe xiriirkoodu waxa uu ahaa mid aad u liitay oo xitaa gaaray mar in xiriirka ay isku jiraan labada dowladooda. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay duqeymaha Kenya ay ka fuliso ee gudaha Soomaaliya iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu xasuuqo dadka shacabka ah ee ka dhacay gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa marka hore cambaareeyay duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ee lagu dilayo islamarkaana lagu dhibaateynayo dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya. Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba u dulqaadan doonin khasaaraha bulshada rayidka ka soo gaaraya duqeymaha Kenya, isagoona shaaciyey in dowladdu ay mamnuucday in duqeymahaasi ee dowladda Kenya ay fuliso mar kale amar la-aan. Dowladda Kenya maanta laga bilaabo ciidamada cirka ee Kenya duqeyn kasta oo ay geysanayaan waa in ay kusoo wargeliyaan taliska guud ee AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaga oo aan kusoo wargelin ma fulin karaan wax duqeymaha, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucayso duulimaadyada waa duqeymaha Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa toddobaad kadib markii dowladdu ay si adag u cambaaraysay duqeymihii Kenya ay ka fulisay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasi oo lagu waxyeeleeyey dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo iyagu eena ku dhaqnaa qeybo ka mid a gobolka Gedo. Gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnaye, markaana haddii aynu fiirino, maamul goboleedka Puntland waxa uu soo bandhigay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea. Waxa ay dhalinyaradan ka sheekeeyeen xaaladda ay ku sugnaayeen markii ay joogeen dalkaas Eritrea iyo dhibaatooyinkii ay ka mareen intii la sii waday, iyo waxa ay sidoo kale sheegeen in la qiyaameeyey oo loogu sheekeeyey in loo qaadayo dalka Khadar. Cabdimaalig Cabdulaahi oo isagu ka mid ah askarta la geeyey Eritrea, sida uu isagu hadalka u dhigay weeyaane, kana soo baxsaday, ayaa magaalada Garowe waxa uu ka sheegay in ay soo mareen dhibaatooyin fara badan iyo xaalad adag, isaga oo baaq u diray waalidiinta Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin caruurtooda. Waxa uu sheegay in markii hore uu tegay magaalada Muqdisho, markii horena loo sheegay in shaqo loo geynayo, balse la geeyey Eritrea. Wuxuuna intaasi ku daray in qeybta uu ka tirsanaa ay isku dhaceen Eritriyaanka, lagana dilay dad ka badan 10, ayna ku dhaawacmeen 50 kale, sida uu tilmaamay Cabdimaalig ninkan lagu magacaabo, oo isagu sheegay in uu ka mid ahaa askar ahaantii, waa dadkii askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea. Cabdimaalig waxa uu sidoo kale xusay in mid ka mid a askarta dhimatay iyo ehelkiisa oo reer Beledweyne ah. Waxa uuna waalidiinta ay carruurtooda ka maqan yihiin ugu baaqay inay sii wadaan cadaadiska ay saarayaan madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya si dib loogu soo celiyo dhalinyaradaasi ku maqan dalka Eritrea. Askarta kasoo baxsatay Eritrea ayaa waxay kala yihiin Sakariye Bila Xasan, Cusmaan Xasan, Cabdimaalig Cabdulaahi iyo Aadan Cabdulaahi.
Tiri ahaanna waa ilaa iyo shan ee markaasi dhallinyaro ah. Waa askartii ugu horreysay ee sida ay hadalka u dhigayaan kasoo baxsatay dalka Eritrea oo ay madaxda dowladda federaalka tababar qarsoodi ah halkaasi ugu geysay, iyadoo haatanna arrintaasi ay xiisad culus ka taagan tahay, taasi oo u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtaasi ay ka maqan yihiin. Maanta ayayna banaanbaxyo waaweyn dhigeen ee dadka shacabka ah. Dowladduse waa ay u jawaabtay, waxayna sheegtay in aysan jirin wax dhibaato ah oo carruurtaasi ay qabaan, islamarkaana tababar loogu qaaday, dalkana dib loogu soo celin doono. Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa waxa uu taageero u ballan qaaday militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Yurub ee jooga Soomaaliya. Kulankoodan waxaa looga hadlay xoojinta wadashaqeynta taliska iyo ciidanka ee Midowga Yurub u dhexeeya. Midowga Yurub ayaa dhinaciisa ballan qaaday in uu si weyn u taageeri doono militariga Soomaaliya, islamarkaana qaybaha kala duwan ee tayeynta iyo taageero dhinac weliba ah uu siin doono militariga Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada iyo ururada sida weyn u taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.